Khiyaarteena kusoo dhowaada tabinteena falanqaynta kulamadii la ciyaaray caawa koobka UEFA Champions League. Habeenkan cajiibka ee kooxda kubadda cagta Liverpool ay dulmartay kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Habeenkan Anfield la gilgilay sida kelmaddu macna u leedahay, isla markaana taageerayaashii Liverpool ayaa iyagu waxay ahayn kuwa dhan kastaba kaga qiilinaya kooxda Real Madrid. Habeen qarow ah ayuuna qaadanayaa ninkan aad arkaysaane Kylian Mbappe, isla markaana haddii la bixinayo abaalmarinta laacibka ugu xun garoonka amaba alwaaxa markaasi la siiyo laacibka ugu xun, isaga ayaanu siin lahayn Kylian Mbappe. Markaasuu isagu markaa madaxii ku istaagay, marna madaxa haysta, marna garoonka iska dhex socda, kubadna xitaa aan waxba ka samaynin. Marka la eego habeenkii markaa murugada lahay kooxda kubadda cagta Real Madrid, haddii uu maqan yahay Vinicius, Madridna way maqnaanaysaa. Waa oraha baryihii ugu dambeeya caanbaxday. Sidaas daraaddeed waxaa iska soo dhammaanaysa dooda ku aadan Mbappe iyo Vinicius tartamiinta in la tartansiiyo. Markaa geesta kale, nadiga kubadda cagta Liverpool, koox dhammaystiran, hogaaminaysa koobkii UEFA Champions League, kulan kastoo iyagoo ciyaareen iyagu markaa guulaysteen, weliba natiijo kasta oo ay doonayeen waxay ahayd mid ay iyagu qaateen. Ima kooxda kubadda cagta Real Madrid way liidatay. Horyaalka Premier League way hogaaminayaan, Champions League way hogaaminayaan, kooxaan waxba laga qaban karin, koox argagax leh, isla markaana cid kastoo ka hor timaada burburinaysa sida kelmaddu macno u leedahay. Haddii aad nagu cusubtahay, fadlan subscribe saaro, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga meel kastoo aad joogtaan. Soo dhowaada. Dabcan qodobo dhowra iyo weliba qeybo kala duwan ayaan diradda ku saari doonaa, isla markaana ku dul istaagi doonaa. Qodobada markaasi aan idinkugu hayno aad ay u fara badnaan doonaan, laakiin waxaan ku hormari doonaa kulamadii kale ee la ciyaaray tartanka koobka UEFA Champions League, kadib waan soo mari doonaa, isla markaana dul istaagi doonaa. Marka la eego caawa waxaa la ciyaaray kulamo dhowr oo tartanka koobka UEFA Champions League. Sidaas daraaddeed tartanku 11-ka habeenimo, maadaama intooda badan kulamadu ay soo gelayeen, dhadhan gaara bay lahaayeen intooda badan. Markaa fiirisid, Stuttgart 5 gool baa lagu jiiday, kooxda Crvena ayaa 5 gool kaga adkaatay. Lama filan bay noqonaysaa. Stuttgart oo bandhig wanaagsan samayn jirtay isla markaana wanaagsanayd ayaa 5 gool loo dhiibayaa. Macalinkii markaa meeshii jooga waa la garanayaaba. Dabcan Girona ayaa gool iyo waxba lagaga adkaaday, Graz ayaa ka adkaatay. Markaasi arrin kaloo yaab leh waxay ahayd Monaco oo fursad dahabi haysatay, qaybtii horena gool iyo waxba ku hogaamisay ciyaarta, ayaa qaybtii dambe kaale hool la dhahay, isla markaana 3 gool iyo 2 kaga adkaatay kooxda kubadda cagta ee markaasi Benfica. Sidaas daraaddeed guul kale ayaa markaa laga gaaray. Kooxda kubadda cagta Aston Villa iyo Juventusna yaab kale baa ka dhacaya, isla markaana 0-0 bay ku kala tageen, taasoo halis ku ah marka usoo bixideeda kooxda kubadda cagta Juventus tartanka wareegga xiga. Dabcan Bologna 2 gool iyo gool baa laga adkaaday, Lille baa adkaatay. Sidoo kale nadiga kubadda cagta Celticna gool iyo gool bay Club Brugge la dhaaf waayeen. Kulankii kale cajiibka wuxuu ahaa Dortmund markii 3 gool kaga adkaatay kooxda Dinamo Zagreb, halka kooxda kubadda cagta ee Shakhtar Donetsk iyaguna markaa la jiiday oo PSV ay ku hor kufeen. Dhammaan kulamadan waxay ahaayeen kuwo la ciyaaray, laakiin kulankii ugu muhiimsanaa wuxuu ahaa kii dhex maray kooxda kubadda cagta ee Real Madrid iyo kooxda kubadda cagta ee markaasi Liverpool. Kulanka waxaan ka hadlaynaa anagu kulan cajiiba. Markaanu eegno macallin kastaba shaxdii uu la soo shirtagay, waxaad ogaanaysaa Real Madrid iyadoo in markaasi duruufo dhowr ay qabtay, isla markaana mashaakilo ay qabeen markaasi. Yacni markaanu ka hadlayno kulanka, wuxuu ahaa kulan aad u xiisa badnaa, isla markaana cajiib ahaa. Kooxda kubadda cagta Real Madrid waxay la soo shir tagtay shaxdan aad arkaysaa markaasi. Waxaad aragteen ninkii markaasi ahaa Liverpool. Real Madrid waatan waa 4-2-2 markaasi labo, oo ah Camavinga iyo weliba Modric, Bellingham iyo Arda Guler, Benzema, ninkii ahaa Brahim Diaz iyo ninkii kale Mbappe. Yani Mbappe wuxuu ahaa xidig ka mida kuwii ugu liitay garoonka. Ani waxaan dhihi karaaba xidigii ugu liitay garoonka markaasi. Dabcan Asensio ayaa lagu soo bilaabay, canug mustaqbal le waayo noocma degdegta hadduu iska dayo canug, waxaan dhihi karaynaa mid ka mid ah xilciyaareedyada ugu cajiibsan buu isagu qaadan karaa, weliba fursadaha fiican buu qaadan karaa Asensio. Xidiga markaasi Valverde iyo weliba xidiga kale ee Mendy ayaa ku arkaysa markaa. Sidaas daraaddeed waxaad aragteen qaybtii hore kooxda kubadda cagta Liverpool waxay kusoo gashay iyaduna 4-3-3 tooso markaasi. Waad garanaysaan shaxdeedu isma bedesho markaa. Bradley ayaa booskii Arnold ciyaarayay. Qaybtii hore kooxda kubadda cagta Liverpool berihii ugu dambeeyey waxay ku caan ahayd hal arrin. Maxay ku caan kooxdu markaa dhihi kartid marka ay pressing ku saarto ama ay ku cadaadinayso ay adag tahay inaad la tacaamushid. Markaa waxaad arkaysaa 10 ilaa iyo marka dhowr xidig inay kaa xidiga badan yihiin ayaad moodaysaa markaa garoonka gudihiisa. Yani taasoo keenaysa falsafadda macalinka uu adeegsanayo iyo afkaarta kooxda ay markaa iyo sida u dabaqayso markaa. Sidaas daraaddeed counter attack hadday kugu helaan waa koox aad u khatar badan markaa. Laakiin kooxda kubadda cagta ee Real Madrid waxaa lagu ammaanayaa in lugahooda ay ku taagnaayeen qaybta hore, walow gooshooda la gaaray.
Dabcan goosha laga dhalin rabay xidiga Asensio kubad khadka diilinta uu ka soo bixiyey, goal technology ay diiday markaasi. Qaybtii hore siday u socotay ciyaarta, kooxda kubadda cagta ee Liverpool fursado bay heleen, laakiin fursadihii ay heleen maysan ka faa'iidaysan markaasi. Mushkiladaas bay iyagu qabeen. Sidaas daraaddeed natiijada qaybta hore Madrid hal shoot oo target iyadu maysan samaynin, yacni fursado la dhihi karayay way fiicnaayeen ma jirin. Dabcan waxa keliya lagu ammaani kara waxay ahayd in natiijo positive oo 0-0 ah iyagu ay ku baxaan markaasi. Laakiin qaybtii dambe waxaa dhacay waxaan la filayn oo aan la maqal markaasi. Nadiga kubadda cagta Liverpool waxay la soo shir tagtay pressing waaliya, cadaadis, cadaadis, cadaadis. Liverpool aniga waxaan arkayaaba oo ku cadaadinaya markay ku tiraahdo oo pressingka ay isticmaalaan, waxay ka mid noqonayaan kooxaha ay adag tahay in markaa la saadaaliyo, koox 80% awood u leh markaas inay ku cadaadiso maanta o dhan, koox aadan kubadda ka celin karin, koox markaa aad rabtid build up inaad samaysid in meel aadan geyn karin kubadda, isla markaana ay kugu qasbanaanaysa banaanka ima bixiso ima kubad dheer way soo qaadanayaan, mar kale way kugu soo weerarayaan. Markaa daqiiqadihii ugu horreeyay kooxda kubadda cagta Liverpool waxay samaysay in iyagu gool ay dhaliyaan markii lasoo laabtay. Markaa dabcan goolku wuxuu yimid 52 daqiiqa, markaa waa waqti yar. Markaa goolka dhalintiisu xitaa Mac Allister door weyn oo cajiib uu ku lahaa. Markaa Bradley markii uu taabtay kubadda in uu duubo waxay ka caawinaysay ninkan inuu yahay nin dheer, xitaa haddii uu boodo uu qaban karayo, xitaa haddii uu isagu si caadi u sameeyo. Wuu duubay angle-ka si ay uga gasho markaa si qurux badan kubadda taraaraxayd kor aan ahayn, weliba markaasi duuban, way ku adkaatay Courtois isagu inuu qabto. Intaa wixii ka dambeeyey waxaad aragteen kooxda kubadda cagta Real Madrid oo iyadu markaasi ku guuleysatay in iyagu marka in gool laga dhaliyo. Markaa Liverpool baa ku guuleystay. Marka goolkaasi kadib wax walba way isbedeleen. Liverpool ma aysan iyadu u noqonin, mar kale cadaadis bay saareen, waxay isku dayeen inay iyagu markaasi ay sameeyaan, laakiin nadiga kubadda cagta Real Madrid waxay heshay 61 daqiiqo goolka marka laga dhaliyey. 9 daqiiqa kadib waxay heleen penalty. Waxaa markaa lagu galay gudaha boxiska bay ku taabteen xidig, isla markaana waa jaallo baa la siiyey markaasi, digniin baa la siiyey markaasi, kadibna waa la dhigay bahalkii, waxaa la siiyey digniin afka ah oo aan jaallo ahayn, kadibna waxaa la dhigay penalty ama rigoore. Marka dabcan waa uu lumiyey. Halkan waxaad garan kartaa xidiga cajiibka Mbappe mid ka mid a xilciyaareediisa ugu liita buu isagu qaadanaya, mustawo aad u xun buu isagu qaadanaya markaasi, taasoo kutusinaysa ninkan in Liverpool iska daayay kooxaha caadiga xitaa inuusan gool ka dhalin karin. Waxaa sidoo kale iska dhamaanaysa in lala tartansiiyo Vinicius booskaas ah looga qaado. Vinicius hadduu maqan yahay Madrid ma jirto oo kale bay noqonaysaa, koox iska caadi bay noqonaysaa markaas. Sidaas daraaddeed Mbappe inuu guuleysto buu macalinka markaasi Rodrigo kaydka u dhigi jiray isla markaana, laakiin mushkilad waaye markaa ninkan hadda wixii ka dambeeya ninkii wanaagsanaada si xal waa toosi laayahay, sidaadii hore kusoo noqo, Mbappe keydka u dir, isla markaana ciyaarta caadiga ku ciyaar. Macalinkan hadduu iska markii gool laba aad leedahay soo geli, haddii kale qar buu kaa tuuraya Mbappe. Marka Mbappe waxa waaye dood damba marka ma lama dhihi karo. Kubaddaas cajiibka ah markaa isagu u badbaadiyey Kelleher, rikoor fiican buu ku gaaray, waan ka hadli doonaa. Intaa wixii ka dambeeyey penalty bay heshay Liverpool lafsadeedu. Mendy ayaa markaasi bokiska meesha taabashada ka caga Salax ku taabtay, kadibna isagaa loo dhiibay, isagaa lumiyey markaas. Laakiin Liverpool waxaa lagu ammaanaya iyagoo halkeeda inaysan kasii joojin. Waxay ahayd mid Liverpool wow ma ahayn, ma dhihi karno. Real Madridna aad uma liidanin, laakiin koox waxa ay ahayd Mbappe horta zero buu ahaa. Waxay dishay markaas isku xirkii kooxda iyo koox iska dhexdhexaada oo kale unbaad dhihi kartaa markaasi Real Madrid. Marka Real Madrid waa laga fiicnaa, Liverpool baa ka fiicnayd, kooxdii mudnayd baa guulaysatay, kooxdii fiicnayd baana markaasi saddexda dhibic mudnayd markaasi. Wiilka Liverpool markaad eegtay markaa fursado badan bay qaybtii hore heshay, mayse ka faa'iidaysanin. Real Madrid iyo Mbappehooda gooshu way gaari waayeen qaybtii hore, khatar badan maysan samaynin. Waxaad arkaysaa Liverpool inay khatar ahayd marka laego ciyaartoo dhanba. Markaad eegtid counter attack waxay ahayd koox ka geysan, koox ka fiican, koox ka wanaagsan markay timaado dhisidda iyo weliba dadaalidda markaasi. Weliba wiilka Kelleher la yidhaahdo waxaa lagu leeyahay ka waran saddex labadii kun ugu dambeysay laba rigoorooyin buu xiriir u badbaadinaya, sidoo kale saddex rigooro buu badbaadinaya afartii kulan ee ugu dambeysay marka tan laga saara markaasi, taasoo kutusinaysa canugan isagu in cajiib uu yahay. Real Madrid haddii goolal badan laga dhalinayo ka waran, 9 gool baa laga dhalinaya Champions League. Marka nadigu meel bay u socotaa, nadigu rikoorkaasi iyo weliba marka inay ka qaadato tartanka Champions League waxay kutusinaysaa xaaladan qurux badnayn markaasi. Marka waa horyaalkii ugu horyaalka ugu sarreeya Champions, horyaalka Ingiriiska iyagaa hogaaminaya, Liverpool baa ugu sarreeya markaas, ugu sarreysa. Sidoo kale Champions League iyagaa ugu sarreeya markaasi. Marka waa Liverpool koox dhammaystiran ayaan dhihi karaynaa markaad eegtid saddex guul darro, laba guul ah tartanka Champions League.
9 gool oo laga dhaliyey, 9 gool ay dhaliyeen. Yani waa isku bixis waay. Qaaraha maqli jirtay xisaabtan isku bixi, saasoo kale waa iyaga, waa la isku bixiyey xisaabtoodu, xisaabtoodu waa la isku bixiyey markaasi, isla markaana wax badan oo ay lahayd ma dhihi karna markaas, sidaas baa markaa lagu legdayaa. Nadiga kubadda cagta ee markaasi Real Madrid guushaas ayaa laga gaaray. Liverpool waxay ahayd mid ka fiicnayd, ka mudnayd, ka diyaarsanayd habeenka qarowgana. Salax anigu waxaan dhihi karayaa xataa uma qalmo Salaxan kii Mbappe, anigu uma qalmo markaasi lineup binjileyga mooyaane xal kale ma laha. Sidoo kale wiilka Camavinga wuu dhaawacmay, iyaduna waa la qiimeyn doonaa markaasi kooxda kubadda cagta ee markaasi Real Madrid waa qiimeyn doontaa. Gesta kale hambalyo Liverpool, koox aan waxba laga qaban karin baa tihiin, dhammaystiran, cajiiba, hogaamiyaala. Sanadkan ani maba idinka shakin karaba, maba dhihi karaba kuwan baa horyaal laga qaadaya ama Champions League laga qaadaya. Koobabkoo dhan inaad isku darsan doontaan oo idinka la geyn doono Anfield ayay muuqan karaysaa. Anfieldna wuxuu u noqday Anfieldkii lamagalayga ahaa, Anfield aan waxba laga qaban karin. Dabcan sawirkan wuxuu ahaa markaasi sawiradii ugu cajiibsanay la hadalaya habeenkan caawa. Abaalmarinta Golden Boy ee bixiso Tuttosport ayaa la bixiyey caawa, si rasmi ayaa loogu dhawaaqay. Laacibka la siin wuxuu noqday laacibka Lamine Yamal, isagaa ku guuleystay. Macnaha laacibkan isaga ayaa ku guuleystay. Barcelona waa naadiga ugu badan ee ku guuleystay tartanka marka la eego. Hambaliyo ayaan leenahay wiilkan da'da yar mustaqbalka. Waxaad ogeedeen Gavi horey ugu guuleystay, waxaa ugu guuleystay Pedri, sanadka Lamine Yamal, sanadka dambena Cubarsi bay leeyihin, oo arki doonaa markaasi. Laakiin wax badan baan sugi doonaa isaga xidig lamida ugu cadaray waa soo arkeynaa. Marka Lamine, laacibka unbelievable-ka cajiibka ee markaa Barcelona ka tirsan, waxa uu sameynaya wax cajiiba. Tartankii Euro kusoo guuleystay, kooxdiisu isagoo loo cadareynaya, marka uu maqan yahay way kufaysaa, marka uu joogana waa cadareynaysaa, isaguna door weyn buu ku leeyahay waxaasoo dhan markaasi. Hambalyo Liverpool, waxba laydinkama qaban karaa caawo. Hambalyo.